Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare oo maanta kulankoodii ugu horreeyay ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wiil dhalinyaro ahaa ku dilay magaalada Muqdisho. Howlgallo lagu soo qabqabtay dhalinyaro ciyaal weera ah oo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Kumanaan shacab ah oo u dhashay waddanka Ukraine oo dib ugu laabanayo guryahooda kadib dagaalo waddankaasi ka dhacay labadii bilood ee lasoo dhaafay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka Caliyow Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab laguna guuleystay. Sidoo kale waxa uu sheegay intii howlgalkani uu socday ciidamadu inay markaasi ay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana ay soo qabteen afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ku haya bulshada. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamadu inay markaasi ay meel kastoo ay joogaan markaasi ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan oo ay ciidamada kumaandoosta Danab howlgallada ay ka fuliyaan, hase yeeshee weli aysan markaasi halkaasi ka dhacayaan weerare ay geysanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallo lagu soo qabtay dhalinyaro ciyaal weera ayaa xalay waxaa laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka degmada Dharkenley iyo sidoo kale taliska booliiska saldhigga degmadaasi ayaa xalay waxa ay si wadajir ay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ciyaal weerarada dhibaatada ku haya bulshada deegaanka. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka mid yihiin ciyaal weerarada iyo sidoo kale qaar markaasi gacanta lagu soo dhigay iyagoo sidoo kale gacanta kula jira ka qayb qaadashada weerarada, kuwaasi oo laamaha ammaanku ay la wareegeen markaasi si sharciga loola tiigsado. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkenley Macalin Aadan waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin markii ciidamadu ay howlgalladu ay kusoo qabtaan dhalinyarada ciyaal weerarada inay ka daba yimaadaan waalidiintooda, iyagoona sidoo kale marmarsi u raadinaya. Guddoomiyaha degmada Dharkenley Guhaad Sheekh Xasan Cali waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee ciyaal weerarada, isagoona sidoo kale dhinaca kale fariin u diray waalidiinta ku dhaqan degmada Dharkenley si ay markaasi gacan ugu siiyaan maamulka ka hortagga dhalinyarada markaasi dhibaatada ku haya bulshada deegaanka. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa xaafado ka tirsan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir waxaa dhibaato ku hayay dhalinyaro ciyaal weerara, kuwaasoo dadka shacabka markaasi dilaya, qaarkoodna dhaawacyo u geysanaya. Waa kuwan mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale taliska qeybta booliiska degmada Dharkinley oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan ku guulaysanay inaan qaybo badan oo ka mid ah Dhalintaas aan soo qabanno, qaybo badanna aan ku raad joogno oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in aan soo qabanno. Wayna soconaya oo maaha howlgalka caawa aan ku wada midaysannahay maamulka degmada Dharkiinley qaybihiisa kala duwan, ugu horeeyo guddoomiye Guhaad iyo qaybihii amniga ee degmada Dharkiinley. Howlgalkan waa howlgal socon doona waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo, oo qaybaha kaleento oo dhimanna aan rajaynayno inaan waqtiyada soo socda aan soo wada qabanno gebi ahaanba haddii Rabbi idmo.
Wacyigelintiin muddaa lagu soo waday wax badan kama tarin. Waalidiintiina waa gara waayeen inay carruurtooda ay ka celiyaan waxyaabahaas aan ku habbooneyn amniga guud ee degmada, maadaama waalidiinta ay ka jiifteen carruurtii ay siinayeen raashinka markii ay ama quraacdaan ama qadiyaan ama casheeyaan, ay noqotay inay u shaqo tagaan dhibaataynta qof kastoo degmadan ku nool ama marin ku ah oo maraya. Waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta ee degmada Dharkiinley ku nool waxyada kala gedisan, fadlan carruurtiina haddii tuurida asal lagu dhiftana waa ku dhib, haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib, haddii qolooyinkan maxaa la lahaa ii sheeg marinka ah jidadka mare ama ayaga ka tirsan guruubada kale ah hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inaad ku weysa asagii oo dhan dhib ciyaal weeradaas ku saabsan inaad ku weysid. Waxaan ku rajaynaa inaad kusoo dadaasho 13 jir, 15 jir, 20 jir ah oo intaas aad kusoo tiri tacbalays. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa sida aad hore uga taxadiri jirtay inaad uga taxadirtid.
Runtii caawa waxaa markhaati ka tihiin shaqadii adkeed ee maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ay ka qabteen culeysyadii ciyaalka gaangiska iyo aan u bixinay qolooyinkan argagixisada ay ku hayeen degmada Dharkenley. Waxaa ilaah mahadiis ah 24-tii saac ee ugu dambeysay howlgalladii la sameeyey in lagu soo qabqabtay hogaamiyayaal kooxa magacyo kala duwan leh oo runtii muuqaalo aan wanaagsaneyn baraha bulshada ku baahiya, sida TikTokga iyo Facebookga, taas oo qalqal ku abuurtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Runtii maamulkii iyo hay'adihii amniga oo iskaashanaya awaamiirta madaxda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay'adaha amniga, annagoo fulinayna waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago. Maamulka iyo hay'adaha amniga waxay diyaar u yihiin shaqadooda inay qabsadaan. Bulshada wax wanaagsan u gudbi, ajra ka helaysaa, laakiin qalqalka iyo ma habboona in bulshadii aad adiga argagax ku abuurtid. Waad ogtahay xaaladda waddanka. Waxaan leeyahay adigoo maqan ha ka qayb qaadan inaad bulshadaada argagax geliso, adigoo joogana ha ka qayb qaadan.
Kuwaasna waxay ahaayeen maamulka degmada Dharkinley oo ka hadlayay ciyaal weerarada dhibaatada ay ku hayaan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee xafiiska UNSOM. James Swan iyo sidoo kale musharaxiinta uu la kulmayo ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha mudnaantu leh xildhibaanada u taagan jegada guddoonka Golaha Shacabka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo markaasi kala fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta furmaya hogaamiyaasha doorashada shir guddoonka Golaha Shacabka ayna guddoomiye u dooran doonaan, waxaana markaasi la filayaa in kulankoodu ay kaga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo maalinimadii shalay ahayd loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha markaasi guddiga doorashooyinka warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi durbaba ay bilaabeen qorshee lagu dooran lahaa shir guddoonka Golaha Shacabka, balse uu rabo inuu marka hore markaasi la kulmo guddiga doorashada aqalka sare si ay markaasi ugu wada hadlaan in la dedejiyo qabsoomidda doorashada shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha cusub ee baarlamaanka ayaa sidoo kale la dhaariyey maalinimadii Khamiiseed oo ay taariikhdu ay ku beegneed 14-ka bishan Abriil, waxaana isla maalintaasi labada gole ay shaaciyeen shir guddoon kumeel gaar ah oo howlaha baarlamaanka sii hagi doona inta markaasi laga dooranayo shir guddoon rasmi ah. Labada gole ee baarlamaanka ayaa waxaa si gaar ah markaasi ay maalinimadii shalay ahayd kulan ay u yeesheen, ay ugu wada hadleen, iyagoo markaasi magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeyn doona doorashada shir guddoonka labada gole. Aqalka sare ayaa magacaabay guddi markaasi ka kooban lix xubnood, halka golaha shacabkana uu magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay waxa ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay ku yeeshaan kulan wadajir ah oo ay kaga hadlayaan ajadayaal dhowr ah. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomi doona guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee labada aqal, ayaa waxaana looga hadli doonaa ajadayaasha kale ah: Koowaad, sixinta wax ka beddelka habraaca ku-meel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gol iyo sidoo kale madaxweynaha. Labo, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo sidoo kale kuwa socda ee guddiga qabaqaabada golaha shacabka. Inkastoo kulankaasi la iclaamiyey ayaa qabsoomadiisa, ayaa waxaa jira xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo sheegay in Villa Soomaaliya ay wado qorshe ay ku baajinayso kulanka labada aqal ee maanta lagu wada inuu ka qabsooma xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay hor yaalla xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa ka mid ah doorashada guddoonka labada aqal iyo sidoo kale tan madaxweynaha Soomaaliya iyo shaqooyin kale.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdimajiid Aweys Isxaaq, oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay isgoyska kuliyadda Jaalasiyaad ee wadada Warshadaha waxa uu ku dilay Daa-uud Cadar Cilmi oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo motobajaaj ku shaqaysanayay. Wiilka oo markaasi deganaa xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ayaana sidoo kale ahaa aabbo korinayay carruur yaryar. Waxaa meydka marxuumka loo qaaday xarunta dembi baadhista CID ee magaalada Muqdisho. Askarta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxay dilal u geystaan wadayaasha mootobajaajka. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ceymoy ayaa deegaan doorashadiisu waxay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalama. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansaday, sidii aan horeba ugu dhawaaqay, inaan u sharaxanahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii aan qiimeeyey khibradda muddada dheer aan leeyahay, isla markaana aan rabo qarankayga inaan ugu faa'iideeyo uguna adeego shacabkayga khibraddaas. Markii aan tixgeliyey talada igaga imaanaysa xubnaha golaha shacabka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ahayd in ay tahay xilligii ugu habbooneed ee aan isku sharaxi lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aan arkay howlaha hortibinta leh ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qorshayaasha ugu waaweyn ee aan hiigsanayo in aan qabto: isku wadidda dhammaan xubnaha golaha shacabka, saraynta sharciga, dejinta shuruucda waxtarka u leh dalka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda, wada shaqaynta golaha shacabka iyo aqalka sare, ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Hirgelinta qorshahaasi ayaan u kaashan doonaa awoodda Allah, islamarkaana ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo Mas-uuliyadda xilka culus. Sidoo kale waxaan kaashan doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad ka codsanaya inay garab igu siiyaan hanashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan hamiyey, oo aan niyeystay, oo aana doonayo in maanta dalka iyo dadka wax ugu qabto, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradayga aqooneed iyo waayaarnimo ee in muddo ah aan kusoo dhex jiray, lana socda meelaha xoogaa hakahakadka isaga imaan jiray, in aan maanta isleeyahay meelahaasi haddii aad oo ii calaamadaysan ee aad aan rabo inaan ka saxo, wax badan ayaad qaban kartaa una qaban kartaa dalka iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. Markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, tirooyinka socdaalka ee dowladda ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in dad badan ay markaasi kusoo laabanayeen dalka, iyagoo markaasi sii maraya Poland marka loo eego kuwa markaasi ka baxaya. Waxaa sii kordhaya tirada dadka soo laabanaya tan iyo markii ciidamada Ruushku ay isaga baxeen waqooyiga magaalada caasimadda ee Kiev Sabtidii 19-kii bishan. Waxaa markaasi halkaasi dib ugu laabtay ilaa 10,000 oo qof, siday markaasi ay sheegtay dowladda Ukraine. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.